Ka tirsan Team 27 baa waxaa la weydiiyey su-aal la yaab leh. Waxaan rabaa su-aasha gabadha la weydiiyey inay la daawataan. Sidoo kale waxaan doonayaa qaabkay uga jawaabtay nafteeda inay la daawataan. Bal muuqaalkeeda waa kanaya, ila daawada.
Ma jirtaa gabar si caan u noqoto daraaddeeda jirkeeda u dhiibanayso?
Gabar maan, gabaryaalo u dhibo.
Si caan u noqoto daraaddeed?
Yes, marka.
Marka laakiin waxay iyada u bareerta maahano, waa wax nin rag ah oo aabe ah, walaal ah, gabar naag guursanayo, gabar loo dhalayo uu usoo jeedinayo, waa soo sax?
Haa, waxyaabaha igala yaabka badan waxay tahay gabar hadee guur usoo martay xataa kastoo we.
Gabadhan Team 27 ayay ka tirsan tahay, waa youtuberad, Ayaan ayaa la yidhaahdaa sidaan filay, mise Amiish, wax noocaas ah. Waxay leedahay waxaa jiraan gabdho tiro badan oo doonayaan inay caan noqdaan, in jirkooda ganacsadaan, macnaa in jirkooda ay ku raadiyaan inay caan noqdaan. Waa su-aal runtii la yaab leh. Gabadhanna waxay tiri gabar ma ahaan ee gabdhayaal tiro badan, jamac ayaa ka dhigtay. Waxaan rabaa horta hal arrin oo muhiima inaan sheego. Soomaalinimada caanka waxay u fahantay si aan wanaagsanayn. Caanku haddaa rabta inaad caan noqoto, waxaa soo raadsanaysaa dhibaato. Adoo wadda iska marayso ayaa qof ku dhibaateynaya, qof baa ku aflagaadeynayo, qof baa waalidkeeda caanayo. Haddii aad sii fiirsane, qofkaas wuxuu kuu caanaya ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha aad soo gudbinayso qofna uu ku taageersan yahay oo marka hor imaado si qiimo low kuu dhaqmeeya oo haddaa wax fiican soo gudbiso, qofna wuu ku dhaliilayaa. Qaad tusaale nimankan dhalinyarta ee qabiilada ka hadlaan ee maalin kasta qabiilada Soomaalida caayaan, hadday waddo ka hor imaadaan maxaa dhahaysaa? Dadka Ilaahay subxaana wa taala isku dabeecad kama dhigin. Waxa marka loo soo orda soo caanimo ma aan haa. Haddii caannimo ay tahay, ma og tihiin dadkii inihii naga soo horreeyeen ee caanka noqdeen? Si gaara dumarkaan la hadlaya. Dumarow, haddaa adigoo caan raadinayso aad sharaftaada ku ciyaarto, markaa caan noqoto maxaa la imaanaysaa caannimada? Adoo xumaan soo samaysay, zino soo samaysay, adoo fijin ahadoo fijin aa ahayn haddaa imaato, maxaa samaynaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad isqaabiso? Obviously. Haddaa laakiin gabar sharaf leh dhowrsan aad tahay, xitaa aaladan waxaa kusoo gelaysaa qaab qiimo badan, qaab aada u qiimo badan baa kusoo gelaysaa. Gabdhahan waxba aan xiirinaynin ee TikTok kale kiciso ku qoranayaan, niikinayaan, cooradooda aan asturanaynin, waxaa ii soo baxday inay yihiin gabadha isla markaana gabdhaha ay ka sheekeynayso. Si gaara weliba Malaysia waxa laga soo sheegay wax qurxo maaha. Waxaan arkay nin yidhahda Shariif, TikTok oo isticmaalaa, waa kan micnaha dhalinyarta celebrity ka hadla ee qabiilada shisheege weeyaan. Wax tiro badanna run buu ka sheegaa, kuwa tiro badanna been buu ka sheegaa. Oo anigu inta badan waxaas dhahaa ninkaa xog uu leeyahay wuxuu soo qoray midnima qaati, oo waxaas leeyahay qofkaas waa qof been badan. Ninkaas maalin kasta Team 27 buu wax kasoo sameeyaa, micnaha warbixin iyo sidoo kale qoraallo wuxuu kasoo sameeyaa Team 27. Team 27 haddii aad garanaynin, waa dhalinyarta islamarkaana Malaysia joogto ee Asad Xaajiw uu hogaamiyo. Maalin kasta wuxuu leeyahay heblaayo iyo hebel, laba gabdhood buu sheegay, hebel iyo heblaayo xiriir baa ka dhexeeya, heblaayo waa sidan, heblaayo nin baa qubsuuqu ah. Maantoo dhan wax micnaha aan wanaagsan uu qofka caadiga uusan qaadan karin buu ka sheekeeyaa. Malaysia hadda ka horna waxaa arkay muuqaal gabar ay leeda dhehayso wiil Malaysia joogaa micnaha qudbisri u guursadayo, wuxuu igu dhahay caan baan kaa dhigayaayo, kadibna cunug buu iga dhalay, wuu nagu inkaray. Muuqaaladaas way diiman yihiin. Shakhsigaas magaciisa inaan sheegay ma doonayo xadgudub aan ku sameeyo, laakiin wax duumin weeyaan. Arrintaa iyada ah ee Malaysia joogto waxaan leeyahay, haddii aad dumar tahay fadlan is ilaali. Hashi keliya aan kuu sheegay waxaa weeyaan, masraxay ahaan maanta haddii ay sharaftaada dhimato, cid maanta qof sharaftiisa dhimato difaaci kara ma jirto. Dumarkan ayagoo qaqaawan muuqaal laga soo qarxiyey, haddaa maanta anaa isku dayo in maanta aan difaaco, ma difaaci karin.
Because hooyadeed baa difaaci karin, aabaheed baa difaaci karin, anoo YouTuber Soomaaliyeedna ma difaaci karin, because ma waxaadan ahayn baan kugu sheegaa. Haddaan dhaho gabadha saas saas way sharaf badan tahay, muuqaaladeeda waa duwan, adoo micnaha cawrada banaanka taallaa, micnaha duuban oo meel kasta la wareejinaya. Maxaa marka kugu sheega? Marka ammaanta intaa leeg aan kugu sheegay maxay tahay? Maxaa u qalantaa? Haddana intaa soo fadhiisa kuma aflagaadin kari oo cawradaada kama sheekeyn kari. Ee waxaa la doonaa wax weeyeen, Soomaali Maxamedey, mar koowaad Ilaahay subxaana watacaala ilaaqaad aan la yeelano, Ilaahay aan ka baqno oo aan ogaano bal horta zinada waxay tahay, aan ogaano, bal aan ogaano bal qofka caanka soo raadinayo maanta xumaan samaynayo, caan markaa noqoto maxaa samaynaysaa? Gabar la yidhaahdo Muna oo TikTok isticmaali jirta, I think so Europe may joogtaa ma garanayo, waxay ka mid ahaan jirtay gabdhaha Soomaalida aad ku dhaqan xun ee waxa fawaaxishta ah ee dumarkeena aan lagu talagelin ayay samayn jirtay. Wax kastay samayn jirtay, wax kastoo xun bay samayn jirtay, qool wanaagsan kumaysan hali jirin. Gabadha shalay waxaan arkay TikTokeeda muuqaal ay soo gelisay, gabadhii isbedeshay, madoobaatay, nolol kala xun ku nool oo ku hayso $3,000 baa ii haystaa, waan shaqaysanayey, waxaan isdhahay baahida Soomaaliya u sheegin, laakiin maanta deyn baa ii haystaa. Markaa fiis dhafoorkeeda markaa gabadhaa eegto, wallahi inaan isdhehin qof micnaha qofkan wuu caafimaad qabaa. Maxaa sidaa u galay? Maxaa dhafoorka u yeelay? Waa murugo, stress saa u galay, because qof markuu salaad tukanaynin, Ilaahay subxaana watacaala uu ilaaqaad lahayn, wax kastoo xun uu sameynayo, uu cabiyo, wax kasta uu sameynayo, ogsoonow in adigana mar kasta aa murugo iyo cabsi aad dareemaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyay gaalada waxaan ku mashaqeyn doonaa gaajiyo cabsi. Hadda gaalada markaa aragto waxay ka daba waxaa la saving money. Islaantan maskiinta ah ee shaqaalaha ah ee guriga ka shaqeysa, alaabta dhaqto, saving money bay leedahay. Maanta haddii 200 shilin la siiyo mise $2 haddii la siiyo, $1 meel bay dhiganaysaa. Waxay aaminsantahay beri inay gaajo dhimanayso. Laakiin dadka muslimiinta ah waxay aaminsan yihiin markasta inay noolaanayaan oo Ilaahay subxana watacaala uu arsaaqayo, xitaa nolosha maanta inay beri inay xitaa gaar inaysan ogeyn, because beri inaa gaaraysa ma ogeyn, soo ma aha? Marka saasaan kala duwannahay. Waxaan idiin sheegaya marka gabdho mise ragga qaar nafta ka mid ah, waxaan leeyahay war Ilaahay subxaana watacaala ka baqno, xumaanta aan iska daano. Zinada Ilaahay subxana watacaala uu xarimay oo wax wanaagsan ma aha. Wax zinadu wax qof wanaagsan uu sameeyo ma ahan. Haddii aad samaysana cinqaab bay leedahay, dhibaatooyin tiro badan baa laga dhaxlaa, oo waxaa laga dhaxlaa faqiirnimo, gaajaa laga dhaxlaa, iblaayo iyo xanuun oo dhan baa laga dhaxlaa. Markaa iska daano, yaani zino sameynin, wanaagga micnaha aan door bidno. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis baan ka codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto channelkan kumanaan kunes markaan ugu xiran.